Markii ugu horreysay, xisbiga mucaaradka Labour-ka ee Britain ayaa ugu baaqay dowladda Britain inay joojiso hubka ay ka iibinayso Israa'iil, iyada oo ka walaacsan qaabka suurtagalnimada ah in weerar militari Israa'iil ay ku qaado magaalada Rafax. Wargeyska The Telegraph ayaa sheegay in David Lammy, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee mucaaradka ama waxa loogu yeero dowladda harka, uu ku booriyey mas'uuliyiinta Britain inay joojiyaan iibinta hubka laga yaabo in loo adeegsado weerarka Rafax. Ku dhawaaqistan waxay ka dhigan tahay isbeddel ku yimi jagada xisbiga shaqaalaha oo ka duwan mowqifka dowladda, sida uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda David Cameron shalay Axadii. In la joojiyo hubka Ingiriiska uu ka iibiyo Israa'iil haddii ay weerar dhulka ku qaado magaalada Rafax ee Gaza, waxayna taas kordhin doontaa awoodda dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas. Cameron waxa uu sheegay inuuna taageersaneyn in la bilaabo howlgal ka dhacaya Rafax iyadoo aanan jirin qorshe lagu ilaalinayo boqolaalka kun ee rayidka ah oo magangelyada ka dhiganaya magaalada xuduudda ku taal ee Rafax, balse wuxuu intaasi ku daray in Britain ay ku sugan tahay mowqif gebi ahaanba ka duwan Mareykanka shuruudaha bixinta hubka, maadaama saamiga Britain uu ka yaryahay 1% iibka hubka, waxaana horey u maamulay nidaam sharci oo aad u adag, ayuu yidhi. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in weeraro ku qaadeen saddex bartilmaameed oo Israa'iiliyiin oo ku yaala xadka koonfureed iyo dhulka la haysto, xilli ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen duqeymo Xisbullah la beegsadeen saddex goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay duqeeyeen gaari ay leeyihiin Israa'iil oo siday qalab wax basaasa oo ay ku rakaban yihiin gantaale laga hagayo, iyadoo taasi ay dheer tahay in la beegsaday qalab tiknika oo yaalay xerada Ramiya. Xisbullah ayaa sidoo kale gantaale culus la beegsaday ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa agagaarka goobta lagu magacaabo Sabnabiye, iyadoo sidoo kale ay xaqiijiyeen inay si toos ah loo duqeeyay goobta lagu magacaabo Almalakiya. Wariyaha Aljazeera ayaa soo sheegay in laba gantaal lagu garaacay goobta raadeerka ee beerta Shabiya ee la haysto, halka dagaalyahanada Israa'iil ay afar weerar ku qaadeen agagaarka magaalada Raashiya iyo weerarada ay ku qaadeen agagaarka magaalada Kafrashuba. Madaafiicda Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo ka geystay agagaarka magaalada Shabiya ee koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaal ku saabsan qarax diyaarad daroon ah oo Xisbullah u dirtay meel u dhow xeebta u dhexeysa Raas Naquur iyo Nahariya ee waqooyiga Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaana sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan diyaaraddaasi oo dul maraysay badda iyo in la xaqiijiyo meesha ay ku dhacday. Ciidanka gumaysiga ayaa sheegay in shalay fiidnimadii Axadii in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen bartilmaameedyo Xisbullah saddex goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ugu dambeyntii, wargeyska Le Monde ee kasoo baxa Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in taliska militariga Niger uu in muddo ahba ku howlanaa wadaxaajood qarsoodi ah oo lagu iibinayo boqolaal tan oo macdanta uranium-ka oo laga iibinayo Iran. Wargeyska waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya ilo rasmi ah oo reer galbeed iyo Niger ah, tan iyo wixii ka dambeeyay afgambigii July 2023 in taliska militariga Niger uu wadahadallo qarsoodi ah kula jiray Iran si uu ugu wareejiyo 300 oo tan oo uranium-ka ceyrinka ah, isagoo xusay in Mareykanka iyo Faransiiska ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada. Sirdoonka Mareykanka ayaa ka war helay wadahadallada rubicii hore ee sanadkan 2024, iyagoo xusay in qiimaha heshiiska lagu qiyaaso 56 milyan oo dollar, sida ay sheegtay wargeyska. 16-kii Abriil, ciidamada Niger ayaa beeniyey waxay ku tilmaameen eedeynta beenta ah. Bishii May ee lasoo dhaafay, website-ka sirdoonka Afrika ayaa sheegay in wadaxaajood u dhexeeya Iran iyo Niger ay sameeyeen horumaro ku wajahan Tehraan inay ka helaan uranium-ka ceyrinka Niger. Shirkadda Faransiiska ayaa sidoo kale xaqiijisay in ay si adag u ixtiraamayso cunaqabateynta caalamiga ee mamnuucaysa wax kasta oo ay kooxda ka iibinayso Iran. Warbixinadani ayaa kusoo beegmay iyadoo sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Niger iyo Galbeedka kadib afgembigii.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.